Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaa miiska noo saaran filimka weyn Border 2 oo xalay iga qaatay 3 saac iyo bar ku dhawaad, sababto 3 saac bar saa ugu fariisto, 7 saac ku dhawaadu filimka dhamaaday. What a movie! Aniga horaa balan waxa waa asxaabo nadiif 4K HD quality aan suganaa. Dulqaadaan yeesha, waa iska daa wixii lagu ordayay iyo darbi darbi laga soo duubay iyo waxaa waaye wuxuu soo baxay 23-kii Janaayo soo baxay, 23-kii dabcan Febraayo ja. Hadda waxaa joognaa iska dhe 23 kaleeto oo Mars, maadaama 21 ay tahay. 2 bil waa dulqaadan, 8 weeks. Ugu dambeyntii waa nagula soo wareejiyey, barta Netflix la soo geli. Saaxiibayaal, Sunny Deol, Varun Dhawan, Diljit, Ahan Shetty filimkooda Anurag Singh uu director ka yahay. Qaybtii labaad waa filimkii Border qaybtii koowaad ee 97-dii markii laga hadlayo. Labada filim shaqo iskuma lahan. Borderkii hore la khatarsan 100% markii la dhaho, laakiin in this modern era filimada dagaalka la sameeyo top wuxuu kasoo golaa qaybta ugu horeysa. Weliba Border 2 markaad daawanaysa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahay sheeko human drama aan caadi ahayn. Family connection sidii loo dhisay wallay caadi maahan, dareenka bini-aadanimo suu u kicinayo. Midda kalena waa ogaaday filimkan sababto 315 crore lacagta nadiifka ah, 480 crore worldwide gross ku dhaafa. Waxaa ka mid ah too much propaganda oo waali ay kama buuxdo. Xamaasada waali maaha Bakistan, India, taasoo urduflayaal badan lagu kacsan karo. Marka Sunny Deol sida uu Gadar 2 kale ugu kacsada urduflayaasha iyo sidoo kale Gadarkii hore, kan wuxuu ugu kacsan waayo xoogaa waxaa moodaa in filimka laga dhigay film oo at least si u balance garaysan. Yes, Bakistan, India guuleysanaysa waa laga wadaa, laakiin dacaayad fara badan filimka ma buuxdo. Wuxuu u egyahay normal story, waa filimada dagaalka oo aada loogu kaba emotionka. Taasaa keenta markaan sida lacagtiisun wax badan keeni waayo. Laakiin dhinacayga markaan ka hadla Border 2, afar xidig iyo baransi iyo akhyaarta qiimaha badan. Filimkan weliba haddee halka saac ama kala barka hore waxaa aada loo dhisay daraamada filimka la saldhigay. Sunny Deol dagaal kusoo baxaa, dabcan uu galayo. Kadib waxaa waaye tababarka ciyaalkan uu siinayo, collegeka imaanayan, tababarka uu siinayo, sheekada college dramaha, dabcan saaxiibadase u yihiin, tababarsa uu siinayo, adeeg suu kaga dhigayo, qof walba noloshiisa uu dhisanayo. Varun Dhawan, Diljit iyo Ahan Shetty. Kadib Sunny Deol iyo xaaskiisa, sheeko caadi degan oo normal ah waay. Kadib waxaa la aadaa dagaalka, la aadaa Diljit dagaalka uu ku geeriyoonaya, diyaaradda iyo siduu uu duuliyaha u yahay iyo siduu dabcan u dagaalamayo. Innaba caadi ma micnaha hal kale bar ka hore filimka dagaalka waaba ku yaryahay, labadood dagaal, saddexdood dagaal miya camal ku jira. Dagaal xataa oo Sunny Deol sameynayo dhalinyarada maba sameynayo. Laakiin kala barka markii lasoo gaaray filimka oo la dhaho dagaalka waa bilowday, Bakistan, India, Diljit oo kale dagaalka hawada iyo siduu u galayo iyo siduu u dhimanayo, isagoo dabcan diyaaradiis u qarxeysa iyo caadi maaha. Ahan Shetty iyo dagaalkiisa dabcan asigana oo uu jooga markabka, markabkiisa lasoo duqeynayo, ciidamadii dabcan inta dhintaan inta kale u dhahay baxa oo doonta lagu dadwaranaya. Kadib asigana si uu duqeynayo, si uu dagaalamayo, meesha si ugu dhimanayo, waa si oo emotional so dad u badbaadinaya askarta, caadi maaha. Ahan waxaa kusoo haray Varun Dhawan. Dagaal wuxuu galaa oo lagu baaba'o, intuu galo uu kasoo kabto, siduu dagaalkaas ugu guuleysanayo ayadana caadi maaha. Dhinaca kale Sunny Deol asigana waxaa xuduudaas wuxuu jooga Kashmiri malaas, dhinacaas u ilaashaaya nimanka soo galayo, siduu kaga hortagayo, u leynayo. Kadib loo sheegayo wiilkiisa dabcan inay dileen, wiilkiisa dhimashadiisa ogaanaya, emotional si uu yahay. Marka labaad lagu soo duulaya, siduu u argudanayo odaga kaaraha iyo si u dagaalamay iyo caadi maaha. Ultimada markuu Sunny Deol tiimkiisa dhan kasoo ragga dhan soo wada dilo, xitaa waxaa ugu daran xariifka cunigiisa dilo oo dhan cunigaaga anaa qale oo gowracay, adigana waa ku gowracay. Intuu qabto asoo dili karo uu iska dayna cuniga, cunigiis dartiisa u dhaafaan la xoogaa. Hindida waxyaabahaas qaarka ma yeelayaan, laakiin filimka wuxuu ka hadlaa sheeko daraamo oo dagaal ah, family ku dhex jirto, bini aadnimo ku dhex jirto. Hindi waxaas mara marka waxay rabaan Hindi dagaal haddee tahay Bakistan yaa loo asxaan falin, micnaha noo asxaan jixin jix. Sunny Deol hadda ninkaas wiilkiisa dilay ma dilaayo, wuu iska deynayaa. Ciidamada wadaya ku kale cunug yara waxaa jirta Varun Dhawan xitaa inuu dilo uusan rabin, wiil yar oo meer inta isku arkeen hara biyo mar uu dhaafo dhabaxa uu dhahay ciidamada ka tirsan. Mar kale dabcan dagaalka furunta isaga hor imaadeen, isagoo isdhahay cuniga ha dilin oo Varun qori lagu hayo, askari kale xabadda madaxa kaga dhufanayo. Hindida waxaas ma ogolna wey. Waxay rabaan haddii laiska hor imaado Bakistan si xun in loo dilo, Bakistan si xun in loo bahdilo. Marka waxaa ii muuqata xoogaa sheekada in Border 2 aad looga ilaalishay in Bakistan aad loo bahdilo pointiyadaas. Marka that's waa ul celina waxay tahay filimka ganacsigiisa inuu meel waaliya gaar u diido, waa urtuuflayaasha ay aad ugu dhagaan. Dhammaadka adiga Varun Dhawan ciidankiisa lahaa odayga waxaa imaanaya seven inta ku watay xariif hortaagan, bahalka uu kusoo riday jiib gacmeedka qoorta ka goonaya, kaarayaasha imaanaya. War waxaan ku dhahay adiga waxaad daawanaysaa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo dagaal aan kala go' lahayn daawanaysa. Dagaalka Sunny uu ku jiro, kan Varun uu ku jiro, markay isku imaadaan siday usoo gabagabeynayaan howlgalka, innaba caadi ma ahan. Calaa taxaal waxaa jira muuqaal marti ay ku leeyihiin Sunil Shetty, Akshay Khanna iyo Jackie Shroff iyo waxa Jackie Shroff ma aqaaniye kii aan dhilaa labadii kale Puneet Issar, raggii adig Borderka hore ku jireen oo dagaal ku dhinteen.
Sunny Deol wuxuu imaanaa meel dabcan mandar oo Punjabka ay leeyihin. Xaaskiisa soo raaca Mona Singh. Markuu imaado oo unsi unsi waxay sameysanayaan, wuxuu gadaal ka arkaa la wiilkiisa kasoo baxaya meesha. Kadibna wiilkiisa wuxuu ku dhex jiray raggii dagaalkii dabcan ku tageen oo kaleeto, geesiyaashii baxeen oo kaleeto, garbihiis soo safanayeen sida Ahan oo kaleeto iyo Diljit. Waxaa kasii gadaalay Sunil Shetty, Akshay Khanna iyo Puneet Issar. Rag badanaa imaanaya oo borderka hore dabcan ku tageen. Marka wuxuu ku qancaa ugu dambeyntii odaga uu ku nafisaa in wiilkiisa geesiyaashii dalka dabcan u dagaalameen, naftooda u horeen, inuu ku biiro camalaha kaamidaas muuqaalkaas martida bisa Sunil Shetty kusoo galayaan, Akshay Khanna iyo dagaal caadi kuma soo galayaan. Macna waana ma sax waay, sababtoo qaybta hore waaba dhinteen, dagaalkii ku dhinteen, sababay kusoo galaan male. Marka kaamida hadda lagu soo galshaa waxay tahay in Sunny wiilkiisa raggaas geesiyaasha uu la mid yahay naftiisa ay ku qanacday markuu arkay wiilkiisa raggaas dabcan garbahooda uu joogo. Intaasaa laga wadaa. Calaa taxal dhankayga, saaxiib, Border 2 waa ku raaxaystay. Weliba emotionkan caadi ahayn, daraamada uu leeyahay brilliant waa, dagaalka xanuunka uu leeyahay in lagu muujinayo dabcan qof walba oo dagaal aad inay dhibaato sugaysa familkiisa, khasaaraha ay la kulmaan, qadiyadda wadaniyada si ugu weyntahay. Filimka caadi ma ahan. Ultimada kale bar markii lasoo gaara dagaal horta Hindida waxay rabaan isleeyahay filimka in dagaal lagu bilaabo, dagaal lagu dhameeyo. That's why marka film ganacsigiis commercialka meesha raba uusan u gaarin, laakiin filimka si brilliant loo kala qaybay. Qaybna waxaa la siiyey sheekada emotionkii saldhigeeda, qaybna waxaa la siiyey battleka fieldiga marka la joogo aan caadi ahayn. Marka filmna meesha ka dhacay akhyaari, runta hadaa idin sheego, Sunny Deolna waaba ruuxiyadda filimka waaye. Bila ilaa dhamaada ku jira odaga, wallahi odaga da'da uu jiro, dialogue horta energyga soo u qaylinaya, ciidan u goobinaya, caadi maaha. Haddana waxaa kaaga daran actionmada uu sameynaya, soo u galgalanaya, soo xabadda uridaa, soo u qaylinaya, soo u ordaayo. Wallahi nafta waa hore odaga 6 beri muujiif markuu waxaan sameeyey ma aqaan, laakiin ninkan oo almost 70-ka sano ku dhow iyo sidoo filimka u jilaa caadi maaha. Number one asaa ee filimka emotionkan ilmaha waa kaga horeeya, oo sababta cunigiisa dagaal ku dhimanaya, ilmaha commanderna uu yahay. Sidoo kale qaybta horena asaa hogaaminaya, qaybtan waxaa waa dagaaladii actionmada u qaatan caadi maaha. Marka haddaad daawanaysa Border 2, Sunny Deol u daawa, asaa number one eh. Varun Dhawan gacana u taagay, wallahi door waa qaatay cuniga baba kaalina ku dhacday askarinimada si ugu dagaalamayo dagaalka battlefieldiga, si u dagaalamayo, hadaladu adeegsanayo, gabadha kasoo tagay xaaskiisa dabcan uurka u leh, saaxiibadiis markuu la joogo soo kaga dhex muuqdo, nin weyn uu egyahay. Calaa taxal Sunny Deol waxaa kusoo xigay Varun Dhawan, wuxuu qaatay cadka libaax uu qaatay, door culus uu qaatay. Diljit asigana good position uu qaatay inuu dagaal ku dhinto meen. Wallahi Diljit waxaa waa ereydu adeegsanayo, siduu dabcan karti u leeyahay, jaceylka uu leeyahay, dabcan gabadhu ka tagaya waxaa Sonam Bajwa ku jirto oo xaaskiisu ka geeriyoonaya, asigana kaalin qurux badan uu qaatay. Waqtiga waxaa ugu yar Ahan Shetty ugu yar, wayna tahay sababta ragga waaweyn waxma uusan la qaybsan karin wiilka Balwaan. Saddexda kale asaa afaraad noqonaya. Sidaasay tahana boos fiicanna waa qaa, saaxiibadiisana wuu la joogaa, reerna wuu leeyahay, gabarna u joogtaa. Dhinaca kalena dagaalka markii la joogana si fiican u dagaalamo badda ee saaxiibadiisa u badbaadinayo, dhaawac gaaraas usoo kabanayo, qorigiisa u ridayo, xabadda u ridayo. It's good, laakiin waxaa fiicneed inuu cuniga Balwaan dagaalka furunta la geeyo, dagaalamo oo middo uu qaatay, waxaas ay kuma jiro. Marka boos macquul u qaatay asigana, waqtigiisana ma badneen, laakiin boos oo yar cusub oo fanka ah oo intaan waa ka badan tahay markii loo fiiriyo inuu filimkiisa labaad uu yahay. Filimkiisa is okay, laakiin yara laba bandhigin odoogii wuxuu kii hore ka qaatay iyo kan shaqo isku male, sababto kii hore markii la dhaho Sunny Deol, Sunil Shetty ku xiga, Akshay Khanna ku xiga, saasay ahayd. Kadib JK xoogaha muuqaal kooban uu ku lahay kan, laakiin waxaa waaye haddaa filaysid Balwana Borderka hore Sunny Deol si uu kaalin uu lahaa, ninka labaad uu ku xigo, haddaa filaysid, you are wrong, waa qaldantay. Ha ka filin cuniga waxaaseeto. Qofka afraad uu noqonaya kaalinta uu qaatay, boos macquul uu qaatay, waqtigan waa ku yariya, kuma badno markii loo fiiriyo tiimkan kale. Isku soo wado marka aniga film weyn aan daawaday, propaganda oo too much aanan ku jirin. Markaan runta ka hadlato, be serious aan u hadlayaa, sheeko macquula oo emotion ee human dramaha aan horta aaba laga foqi karinbo suu kusoo jiidanaya. Dagaal markay noqoto, qof walba bini aadan taabanay, familkiisa taabanay, asiga taabanay, wadankay taabanay, caadi maha tanaasulka la sameynayo, sacrifice-ka. Haddana dagaalka ultimada sidii horta maangalka loo sameeyey, juhdi waa gala in muddaa ma daawan film noocaas oo kale ultimates laisku dagaalaya, godadka laiskugu galaa, dhufayska, xabadda laisku ridaya, dagaalka gacanta wax laisku reebta malahana ku dhow. Wallahi waxaa waaye waa la sameeyey filimka Border 2. Dhankayga marka waa ku raaxay, saaxiibayaal, afar xidig iyo baran siiyey. Idinkana bal soo daawada. Ugu dambeyntii marka filimka weyn waa ku kala baxnay. Markaan soo qaan Dhurandhar 2 iyo ganacsigu uu sameeyey maalinkiisii labaad, historic day, 70 crore uu keenay. Taariikhda waa markii ugu horeysa film 2 maalin oo kala duwan 70 crore uu ka tilaabaya kan. Marka bis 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 wuxuu rabo sameyn karaa sida muuqato. Box Office India maqaal waaliya soo tuureen oo ay kaga hadlayaan filimkan waxa uu sameynaya inaan weligeed lagu fikirin. Sidoo kale tan scoreadan kaleeto cid ku fikiraysa ma lahan. Pushpa 2 waa hal maalin 70 crore ka tilaabay Axad aheyd, kanna maalinkiisii kuwaad 70 crore ka tilaabay, maalinka labaad 70 crore ku ceshtay. Extraordinary second day uu qaatay sida Box Office India ay soo dhaheen, 72 crore ayuu keenay, taasoo ay ka dhigantay wax yar minimum drop yar uu sameeyey. Ganacsigii Khamiistii iyo ganacsigii oo Jimcadii waaba iska agdhowyin, 75 Crore iyo bar iyo 72 crore iyo bar. Wallahi waxa waa kan meel u socdaa, meesha u socda lama yaqaano. Hadda waxay dhahan filimka marka the film can be called all time blockbuster. Haddaaba lasii dhihi karaa all time blockbuster, sababtoo ee film 2 maalin isku xigto 70 crore hoos kaga dhicinin, all time blockbusterkiisa banaanka waa, laakiin wax yar aan sugnay dheheen, Isniinta wixii ka dambeeya darajada toos siin doonaa. Dhinaca kale, trendingka filimkana waali waaya dheheen. Totalkiisa hadda wuxuu maraa 188 crore oo 2 maalmood oo keliya, waa 2 maalmood iyo half sida muuqato. Next 2 days, labada maalin soo socotane, taariikh kale uu sameyn doonaa. 70 iska baday, waxaa dhici doonta dheheen in maanta ama beri midkood 80 crore uu gaari doono, taasoo noqonaysa wax huge ah. Dhinaca kale tan waxay dhaheen this movie split two part, markii laba part loo kala jebiyey, waxay keentay in 1000 crore oo revenue laga heli doono. Abo abo, hal macnaha hal part lagu daawan lahaa faa'iidada lama helin, waana xaqiiqo, maadaama two part split la sameeyey, kii horena macaash wali laga helo, kana saan uu ku socdo. Waxay dhaheen go-aankii la qaatay riskiga u ahay faa'iidada waaliya kasoo baxday. 1000 crore oo profit ka warama in dabcan ee filimkan labada part laga helayo. Bisinku waa Jio Studio Aditya Dhar waa lacageysteen. 1000 crore oo revenue dakhli ah ayaa labada part markii la kala jebiyey laga helay. Wale go-aankaas waxaa waa go-aan taariikhi noqon, sida Box Office India ee soo daabaceen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk dhankooda ayagana maxay leeyihiin? Dhaan Sacnilk waxaan ujeeday 80 crore meelahaas soo daabacayeen, saaxiibayaal, laakiin ayaga waxay ku darayaan dhammaan luqadaha kala duwan. Waxay dhaheen 80.72 crore keenay dhaheen, 21% hoos u dhac keliyo sameey sida ay ka dhawaajiyeen. Shalay 102 crore iyo bar lacagta gross moneyga keenay leeyihiin. Shabakada Sacnilkna hadda waxay soo daabacayaan in gudaha Indiya lacagta uu soo xareeyay gross moneyga ee tahay 269.93 crore ayay dhaheen. 226.27 crore waxay dhaheen waa lacagta nadiifka ah, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Dhurandhar 2 waxay taageen marka filimkan waxba lagama qaban karo. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 43 crore lacagta nadiifka may aan Arbacadii gelinka dambe waxay dhaheen 43 crore lacagta nadiifka ah. Maalin koowaad 102 crore iyo baray dhaheen dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Maalinka labaad waxay dhaheen 80.77 crore dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro, waa sida Sacnilk ay soo daabacaysa. Laakiin Box Office India waa ka duwan. Maalin koowaad waxay dhaheen wuxuu keenay 40 crore, maalinka labaad wuxuu keenay 75 crore, maalinka saddexaadna wuxuu keenay 72 crore. 188 crore ayuu maraa Dhurandhar 2 dhaheen lacagta afindiga oo keliya ay ka hadlayaan. Sacnilkna wax kasta isku dareen kadibna waxay soo dhaheen, saaxiibayaal, wuxuu maraa lacagta nadiifka 226.72 crore, waa sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa oo maqaal kaleeto, warbixin kaleeto oo aan ujeedo dhinaca shabakada Box Office India ku laabanaynaa. Maalinkii koowaad ee Box Office India waxay kasoo daabaceen maqaal ay leeyihiin wuxuu sameeyey wax aan weligeed lagu fikirin filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2, maadaama uu soo xareeyay dhaheen 130 crore lacagtiisa guud worldwide gross day one ay ka wadaan, oo weliba waxay dhaheen wuxuu jebiyey rikoorkii Jawan oo 112 crore keenay worldwide gross maalinkiisii koowaad, iyo waxay dhaheen Pathaan oo 103 crore keenay. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay dhaheen maalinkiisii koowaad 4.25 milyan. Ganacsiyan wuxuu ka hooseeyaa labada filim ee Shah Rukh Khan uu sameeyey markii suuqada caalamka la joogo, waxaana keenayo without golf. Dhurandhar 2 golf lagama daawan sida ay dhaheen, taasaa keentay dhaheen. Laakiin filimkan waxay leeyihiin in rikooradii Jawan iyo Pathaan uu la tartamaya, weliba film aan Shah Rukh Khan wadin, in maalinkiisii koowaad uu soo xaray lacag intaas la eg. Waxay dhaheen waa wax waaliya dhaheen oo boqol iyo dabcan 30 crore lacagta nadiifka uu keenay sida ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sacnilkan ku laabanaynaa iyo warbixin kale oo ay soo daabaceen Dhurandhar 2. Maxay kasoo daabaceen? Xog kaleeteena siinayaan oo ku aadanay khiyaarta qiimaha badan Dhurandhar 2 iyo Pushpa iyo KGF iyo Bahubali part 1-ka iyo part 2 farqiga u dhexeeya iyo sarukaca waalida ee sameynay ka hadleen. Bahubali The Beginning oo kale 516 crore uu keenay qaybtii koowaad, qaybtii labaadna 1416 crore, 1417 crore uu keenay dheheen. KGF oo kaleeto ayay soo qaateen, maalinkiisii lifetimekiisi wuxuu gaaray dheheen 134 crore iyo bar, qaybtii labaadna wuxuu keenay dheheen 1000 crore, kun iyo boqol iyo 1200 crore ku dhawaad uu gaaray dheheen sida muuqato. Pushpa oo kale asigana qaybtii koowaad waa laga warqabay lacagtii 300 crore iyo xoogaa uu ahaa, 313 crore ah lifetimekiisa. Qaybtii labaadna waa ka warqabnaa scoreka uu dhigay 1700, 1800 u gaaray Pushpa 2. Marka Dhurandhar 2-na hadda waxaa leeyahay scorekaas waxaasoo idil wufuuqsan doonaa, sababto ee lifetimekii qaybta koowaada waxaan ka warqabnaa inuu gaaray kun iyo dabcan aan ka warqabno kun iyo wuxuu soo xaray lifetimekiisa kun iyo adiga at least kun iyo waxay keen dhaheen Box Office India Sacnilk soo daawacayaan 1010 crore meelahaasay dhaheen. Saa darteed waxay leeyihin marka sida hadda muuqato qaybtan kaleetana gudaha India ka hadlaan locally, qaybtan waxay dhaheen 2000 oo crore lacagta nadiifka inuu keeni doono macquul dheh. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibto, waa scoreada ay soo qaadanayaan iyo wararka ay soo daabacayaan saaxiibada qiimaha badan. Marka wixii kale soo kordh waa isku imaan doonaa. Scoreka Dhurandhar 2 waxa waaye unbreakable, waa unbeatable. Sidoo kaleetana waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii aan filino shabakada caankan eegno.
Ayagana waxay ka hadleen peak per hourka maalinkii dabcan Book My Show, barta BMS oo kale, Film View. Shalay kaletana si kale waali Dhurandhar 2 u gadmay, tigidkiisana 1 million kale ka tilaa million million le ka warama, 6 million tickets booked ka warama, 6 milyan oo tigida la iibsaday filimka Dhurandhar. Walla waali waa sida hadda muuqato, 6 million ticket film la iibsaday, intee loo socdaa? Marka waxaa la leeyahay marka filimkaana hadda waxaa laga yaabaa inuu dabcan weekendiga markuu dhammaysto 10 million ticket wuu gaari doonaa hubanti ahaan, cid celin kartana male. Maantoo kale oo Axad ah hadda 95,000, 100,000 ayaa tigidka. Maantoo Sabti aan dhehe, 95,000 ayaa la iibsanaa highest peak, 100,000 ayuu gaari doonaa galabkii oo kale sida lasoo daabacayo. Waa recordkana marka oo aan filimkan waxba lagama qaban, waxba laga qaban karin sida uu ku socdo. Beast mode waa si bahalnimo ah in 6 milyan oo tigidna la iibsaday, sidoo kale tana weekendiga markuu dhammaysto uu gaari doono 10 million tigid. Dhinaca kale marka la fiirsho haatana saacadii 95,000 oo tigid la iibsanaya, walle waa li waay. Shalay oo Jimco ahayd, First Friday, 1.52 milyan tigida la iibsaday. Rikoorkii Jawan wuu dhaafo, 1.13 milyan la iibsaday jimcadiisii koowaad. Animal waxaa la iibsaday 890,000. War waxaa la iibsaday 745,000 jimcadiisii koowaad. Stree 2 740,000. Gadar 2 waxaa la iibsaday 670,000. Chhaava 669,000. Bhool Bhulaiyaa 3 594,000. Singham Again 571,000. Tiger 3-na shan boqol iyo waxaa la iibsaday 222,000 oo tigid sii diiwaan gashana. Khiyaare marka muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.